Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo kula talisay madaxweyne Farmaajo inuu xilka iska casilo si loo soo afjaro xiisada doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku amray xubnaha mucaaradka in muddo kooban ciidamada iyaga taabacsan ay uga saaraan Muqdisho haddii ay doonayaan heshiis doorasho oo degdeg ah. Somaliland oo ka dalbatay xubnaha deegaanadeeda kasoo jeeda ee ku sugan Muqdisho ee uu ugu sarreeyo gudoomiya Cabdi Xaashi inay dib ugu soo laabtaan Hargeysa kadib markii wax doora laga siin waayey hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Dowladaha Qatar iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay xaalada Soomaaliya iyo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo dalka isaga cararay kadib markii ay u hanjabeen saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada gadoodsan ee soo galay Muqdisho oo wasiir Dube ku wargeliyey inay dilayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV o diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay kula talisay inuu xilka iska casilo si loo soo afjaro xiisada ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya ee sii xoogaysanaysa. Waxaa sii kordhaya dadaalada ah iyo galaangalka ay dowladda Qatar ugu jirto arrimaha Soomaaliya kadib markii ergey gaara ay usoo dirtay Soomaaliya, kaasi oo kulamo gaara la yeeshay dhinacyada isu haya siyaasada Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka. Dowladda Qatar oo gacansaar la lahayd 4tii sane ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo, dhaqaale xaddhaaf ahna ku taageeraysay dowladiisa, ayaa iminka doonaysa inay wax ka bedesho siyaasada Soomaaliya kadib markii ay sumcadarro weyn ka dhaxashay taageerada ay siisay Soomaaliya oo si qaldan loo turjumay. Dhaqaalaha ay Qatar ku taageeri jirtay dowladda federaalka ayay xubnaha dowladda ku kacsanay sheegeen in loo adeegsaday in lagu caburiyo dadka dowladda ka aragtida duwan, lagu weeraro maamul goboleedyada, laguna caayo siyaasiyiinta dalka horay usoo hogaamiyey oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Xiriirka ugu dhow waxa ay Qatar la lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu madaxda ka yahay Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay inuu yahay isku xidhaha Qatar iyo Soomaaliya iyo shaqsiga ugu weyn ee sida qaldan u maamulay dhaqaalihii ay Qatar ugu deeqday Soomaaliya. Ergeyga ay dowladda Qatar dhowaan usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee lagu magacaabo Doctor Mutlaaq Binu Maajid Al Qahtani ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu gaarsiiyey warqad uu ka siday amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim binu Hamad Al Thani, waxaana saacada kadib marka warqada uu ergeygu u geeyey madaxweyne Farmaajo la soo xiriiray amiirka dalka Qatar oo kala hadlay xaalada dalka Soomaaliya iyo sida ay Qatar u doonayso in xaalada la dejiyo oo aan si qaldan loo turjumin taageeradeeda, dadka Soomaaliyeedna aan lagu soo jeedin dowladda Qatar. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Qatar uu qorshaheeda hadda yahay inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku cadaadiso inuu xilka banneeyo si xal loogu helo xiisada ka dhalatay hanaanka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradku ay ku andacoonayaan inta uu Farmaajo haysto awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha dowladda inaanay kursiga kula tartami karin oo ay dhacayso musuq iyo wax isdabamarin, sidoo kalena ciidamada loo adeegsanayo in lagu fushado dana gaara, taa oo keentay in mucaaradku dhankooda ay awood ciidan adeegsadaan. Waxa uu amiirka Qatar ku wargeliyey madaxweyne Farmaajo in doodaha isdiidan ee Soomaaliya ka jira ay dhammaantood kusoo biyo shubteen in Qatar lagu eedeeyo mas-uuliyadda qulqulatooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, taasina aanay ahayn waxa ay filayeen sida uu amiirku sheegay. Si arrimahaasi oo dhan looga baaqsado ayuu amiirku ka dalbaday madaxweyne Farmaajo iyada oo.
Mudaxileedkiisii uu dhammaaday dastuuriga ahaa in uu xukunka isaga dego, haddii uu musharax yahayna uu doorashooyinka ka qayb galo isaga oo aan wax xil ahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in Qatar ay danaynayso in doorashada Soomaaliya ay qaab xasiloon ku dhacdo. Arrintan oo aan la ogeyn inay shaqayn doonto ayaa wararka la helayahay sheegayaan in qorshaha cusub ee dowladda Qatar uu yahay in ay taageerto ilaa dhowr musharax, iyadoo oo markii hore qorshaheedu ahaa inay awoodeeda isugu geyso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay mar kale kursiga madaxtinimada Soomaaliya kusoo celiso. Balse muddo kororsigii fashilmay kadib waxa ay Qatar garowsatay in ay wajahdo waaqaca dhabta ah oo ay xaalada Soomaaliya si dhab ah u daristo. Inkastoo sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, siiba kuwa ka howlgala xafiiska madaxweyne Farmaajo, uu madaxweynuhu ka cudur daartay inuu wakhtigan xilka isaga dego, taasi oo uu ku macneeyey haddii uu xilka banneeyo in loo arkayo guuldarro siyaasadeed oo weyn oo xitaa ay saamayn ku yeelan doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo inuu mar kale isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse madaxweynuhu u sheegay amiirka guud ee dalka Qatar iyo ergeyga gaarka ah ee dhowaan gaaray Muqdishoba inuu diyaar u yahay inuu isagu la yimaado tanaasul kasta oo loo baahan yahay si loo qanciyo dhinacyada dowladda kasoo horjeeda oo iyagu u muuqda kuwa aan wax tanaasula samaynayn. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, in xitaa ugu dambayn uu diyaar u yahay in uu xadido oo meesha ka saaro dhammaan awoodihiisa si doorashada soo socota ay qaab xasiloon ugu dhacdo, inkastoo aan la ogeyn sida uu u guulaysan karo dadaalka ay dhinacyada qaar ee mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ku doonayaan in Farmaajo xitaa uusan isku soo sharaxin xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uusan doorashada ka qaybgelin, doodaasi oo loo arkayo mid qaldan oo cabsi ku abuuraysa mucaaradka haddii uu Farmaajo doorashada ka qayb galo, maadaama ay aaminsan yihiin in uu weli haysto awood iyo taageero u sahli karta in uu markii labaad kusoo laabto xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo noqon doonto taariikh cusub oo aan looga baran wadanka Soomaaliya in madaxweyne mar xilka qabtay uu doorashada xigta kusoo noqdo. Dadaalka xukuumadda Dooxa ayaa kusoo aadaya iyada oo la filayo magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaasi oo la filayo in diiradda lagu saaro socodsiinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo ka gudbista caqabad kasta oo hortaagan in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku amray xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ah in ay deg deg uga saaraan gudaha Muqdisho ciidamada iyaga taabacsan, kadib markii 24-kii saacee lasoo dhaafay ay soo baxayeen shuruudo ay mucaaradku ku xirayeen in ciidamadu ay isaga baxaan Muqdisho. Guddi ka kooban 11 xubnood oo uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay xaalada Muqdisho iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo sida looga bixin lahaa dhufaysyada ay iminka ku jiraan ciidamada soo galay caasimada ee ka yimid gobolada Shabeellooyinka ayaa waxa ay la kulmeen caqabado kala duwan. Guddiga oo ka kooban laba garab oo mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ayaa garabka mucaaradku waxa ay la kulmeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan oo ay ka mid yihiin Saadiq John, Indhacade, Sanay Cabdulle, Ismaaciil Cabdimaalik iyo saraakiil kale oo dhowr ah, waxayna ku wargeliyeen guddiga uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, siiba garabka mucaaradka ah, inaanay ka bixi doonin caasimada ilaa inta laga bedelayo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Warkaasi oo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday ra-iisul wasaaruhu in mucaaradka, iyada oo ay dowladdu ka laabatay muddo kororsigii awooddii doorashada loo gacangeliyey, isaga oo doonaya in uu si hufan doorashada u qabto, inay haddana keenaan shuruudo kale oo lagu carqaladaynayo amniga caasimadda. Wuxuu la xidhiiray intaa kadib ra-iisul wasaaruhu xubnaha midowda musharaxiinta, siiba madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu u sheegay in aan xilligan la aqbali karin shuruudo cusub, iyada oo ay caasimada duleedkeeda ku xayiran yihiin kumanaan qoys oo isaga barakacay guryahooda, kuwaasi oo sugaya natiijo ay ku farxaan iyo in ciidamada dul degan guryahooda oo dhufaysyada ka qotay ay isaga soo baxaan. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadka caasimada ka qaxay ee u baahan inay guryahooda kusoo laabtaan aanay aqbali karin shuruudo hor leh, waxa keliya ee ay ku qanci karaanna ay tahay in ciidamada laga saaro oo dhufaysyada ay ka samaysteen goobaha muhimka ee magaalada Muqdisho, lana furo jidadka xiran, sida ugu dhaqsaha badanna dadka guryahooda loogu soo celiyo, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu qanciyo xubnaha mucaaradka oo uu kala tashto wax kasta iyo tallaabo walba oo uu qaadayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale sheegay in shuruudo cusub oo xilligan ay la yimaadaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan inay dhaawici karto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka uu iclaamiyey ee 20-ka bisha Tanmeey ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta, siiba labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha u ballan qaadeen inay kala shaqaynayaan in ciidamada laga saaro gudaha caasimada, iyada oo la dabcinayo shuruudaha ay soo jeediyeen saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa. Inkasta oo sida aanu kasoo xiganay saraakiisha ay aaminsan yihiin inta shuruudahaasi laga fulinayo inaanay ku laaban karin goobihii ay kasoo baxeen, oo sidoo kale ay cabsi ka qabaan in xitaa la beegsado haddii ay ku laabtaan xeryahooda. Iyada oo sidoo kale ay jidho xasradaasi siyaasadeed iyo ismariwaaga dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku wajahan yahay wadanka Sacuudiga. Socdaalka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa, sida ay macluumaadku muujinayaan, wuxuu la xiriiraa gudashada cumrada. Haddii uu hirgalo safarka Rooble, wuxuu ku soo aadayaa xilli wadanku uu wajahayo qalalaasa doorasho, islamarkaana xukuumaddiisu ay si buuxda ula wareegtay hogaaminta iyo diyaarinta doorashooyinka. Xukuumadda Riyaad oo dib u bilowday duulimaadyada caalamiga ah, kuwaasi oo horay loo hakiyey sababo la xiriira soo rogaal celinta safmareenka halista ah ee coronavirus, ayaa soo rogtay shuruudo ay ka mid tahay karantiil, qaadashada tallaalka fayraska iyo in aan la booqan karin masjidka xaramka iyadoo aan la sii codsan booqashada ka hor. Isagoo la hadlayay golaha shacabka, madaxweynaha mdaxileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu iclaamiyey in Rooble uu ku wareejiyey hogaaminta geedi socodka doorashada iyo sugidda amniga oo ra-iisul wasaaraha uu ku sifeeyey qorshaha amniga qaranka. Hanaanka diblomaasiyadda Soomaaliya oo ku socday sanadihii ugu dambeeyey xiriir jaris iyo ku-xirashada dalal gaara oo la aaminsan yahay in Soomaaliya aanay dan weyn ugu jirin, iyada oo xiriirka loo jaray wadamo ay saaxiibo dhow ahaayeen Soomaaliya sanado badan, kana caawin jiray arrimo fara badan, laguna xirtay dalal kooban oo dowladda federaalku ay ka lahayd dana u gaara madaxda Soomaaliya. Lama ogo ka hor bixitaanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ku guulaysan doono in ciidamada ku sugan gudaha caasimada ee shacabka welwelka ku abuuray uu ka saari doono kuna celin doono dhufaysyadooda, inkastoo shuruudo ay la imaanayaan saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Somaliland ayaa kula talisay xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, doorkana ka waayay hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, inay dib ugu soo guryo noqdaan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo siyaasiyiinta reer waqooyi ee ku sugan Muqdisho, waxaa socda wadahadallo u dhexeeya xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Wadahadaladaasi oo lagu doonayo in siyaasiyiinta deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho ku sugan lagu qanciyo inay kusoo noqdaan Somaliland oo uu cafis ula diyaar yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay Soomaaliya wajahayso qulqulatooyin siyaasadeed iyo khilaafaad daba dheeraaday. Mid ka mid a qodobada la isku haystana ay tahay doorashada xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo la isku fahmi waayey cidda mas-uulka ka noqonaysa oo soo xulaysa guddiga maamulaya doorashadaasi, oo ay isku haystaan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Inkastoo aanay labadooduna midna uusan iminka magacaabin guddigii lagu muransanaa ee la kala diray ee doorashooyinka, khaasatan kuwa maamulayay doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna shaqsiga xilka ugu sarreeya ka haya dowladda ee kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland, ayaa dalbanayay muddo dheer in lagu wareejiyo awoodda doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo looga dambeeyo, iyadoo oo ay ku garab istaageen tallaabadaasi xubno badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo ku baaqay in Cabdi Xaashi looga dambeeyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee labada aqal ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi ka hor yimid xukuumadda federaalka iyo maamulada la safan oo awoodda doorashada xubnaha gobolada waqooyi u gacangeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxtooyada Somaliland oo ka duulaysa saluuga ay qabaan xubnahaasi ayaa tan iyo inta uu khilaafkaasi soo ifbaxay wadahadal kula jirtay xubno uu Cabdi Xaashi ugu sarreeyo, iyada oo uu gaaray khilaafku heer ay xitaa ka hadasho Somaliland oo uu ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalbaday in arrinta looga dambeeyo Cabdi Xaashi.
Waxay iminka madaxtooyada Somaliland doonaysaa in dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixiso in siyaasiyiinta deegaanadeeda kasoo jeeda kuwa ugu magaca dheer ee Muqdisho ku sugan lasoo wareejiyo oo ay usoo noqdaan deegaanadooda Somaliland, iyada oo cafis loo fidinayo loona ballanqaadayo inay xilal sarsare ka qaban doonaan xukuumadda Somaliland haddii ay soo laabtaan, taasi oo ka dhigan in ay sii wiiqi karto wadahadaladii labada dhinac la isugu soo dhaweynayay. Inkastoo xubnaha qaar ee uu ka mid yahay Cabdi Xaashi oo lagu tilmaamo shakhsi ku ad adag midnimada la sheegay inaanay ka suurtoobin in xilligan ay ka noqdaan dadaaladii midnimo raadinta oo ay dib ugu guryo noqdaan Somaliland, haddana waxaa la sheegay haddii uu sii dheeraado khilaafka oo wax doora laga siin waayo doorashada Soomaaliya lana tixgelin waayo codsiyadooda, inay kalifi karto inay isaga baxaan nidaamka siyaasiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku matalayeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland, dibna ay ugu noqdaan deegaanadooda. Tallaabadaasi oo lagu tilmaamayo mid si weyn u dhaawacaysa isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac. Doorashada Soomaaliya ee 2021 ayuu khilaafkeedu saameeyey dhinac walba, isaga oo xitaa dhaawici kara wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu doonayay in lagu muujiyo midnimada iyo isu keenidda labada garab ee Muqdisho iyo Hargeysa oo iminka ku kala adkaysanaya laba go'aan oo kala ah midnimo iyo gooni isutaag. Faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ugu jirta inay soo dhiibaan siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho oo ay kusoo laabtaan deegaanadooda waa in meesha laga saaro dadaalkii midnimada, lana caddeeyo in siyaasiyiinta reer waqooyigu aanay wax sumcada ku haysan Muqdisho oo aan door laga siin siyaasadeeda, taasi oo ka dhigan in aanu jiri karin wax ay ku midoobaan labada dhinac mar haddii siyaasiyiinta Somaliland aan lagu maamuusayn gudaha Muqdisho. Dowladaha UK iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xaalada Soomaaliya iyo sida looga samata bixin karo wadanka ku yaala Geeska Afrika qulqulatooyinka dhinaca siyaasadda. Kulan diiradda lagu saaray xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu dhex maray dowladaha Qatar iyo UK, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa kulan wuxuu la qaatay wakiilka dowladda UK ee qaaradda Afrika, iyaga oo ka dooday doorashada iyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya iyo sidii labadan dal oo ka mid a wadamada Soomaaliya taageera ay door ugu yeelan lahaayeen doorashada. Wakaalada wararka Qatar ee Qana ayaa sheegtay in wasiirku uu u bandhigay wakiilka UK ee Afrika dadaalada ay dowladda Qatar ugu jirto sidii dhinacyada Soomaalidu ay uga heshiin lahaayeen arrinta doorashada iyo siyaasada guud ee dalka, si xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya loo adkeeyo oo aanu dalkani dib ugu noqon dagaaladii sokeeye ee laga soo samata bixiyey. Wakiilka UK ee Afrika ayaa ku bogaadiyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanayso sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, maadaama uusan harin waqti kale oo la lumiyo, balse waxaa keliya ee la doonayo ay tahay in doorkan fursad la siiyo dhinacyada Soomaalida, taa oo noqonaysa tii ugu dambeysay si ay u heshiiyaan. Qatarna waxa ay markaan qaadanaysaa dadaalkeeda kaalinta ay ku leedahay. Dowladda Qatar ayaa wafdi ka socda dalkeeda waxa ay dhowaan usoo dirtay Muqdisho, wuxuuna wafdigaasi la kulmay dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya oo ay kala hadleen sidii meesha looga saari lahaa siyaasadda qallafsan iyo khilaafaadka. Qatar ayaa lagu eedeeyey inay si gaara u taageerto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana marka laga soo tago malaayiin dollar oo ay ku kabto miisaaniyadda dowladda sanad walba, ay sidoo kale bixiso dhaqaale gaara oo dowladdu ay u adeegsato weerarada dhinacyada ka aragtida duwan dowladda sida mucaaradka iyo maamul goboleedyada. 4tii sane ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ayaa la sheegay in dowladda uu waqtigu uga dhammaaday sidii ay meesha uga saari lahayd dhinacyada ka aragti duwan, waxaana la xasuustaa juhdiga ay dowladdu ku bixisay ridista madaxweynayaashii maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo saddexdaasi maamul goboleed la geeyey hogaamiyaal dowladda taabacsan, balse waxaanay dowladdu ku guulaysan inay meesha ka saarto madaxda Puntland iyo Jubbaland oo weli ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda kasoo horjeeda, caqabadna ku noqday in dowladdu ay hirgeliso doorasho ay doonaysay inay noqoto mid ka mid ah tii ka qabsoontay maamul goboleedyada saddexda ah ee dowladda taabacsan, oo uu kusoo noqon karo markii labaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa la sheegay inuu isaga baxay Soomaaliya, siiba Muqdisho, kadib markii ay xoogeysteen handadaadaha uga imaanaya dhinacyada dowladda ka aragtida duwan, khaasatan ciidamada gadoodsan ee soo galay Muqdisho, kuwaasi oo caasimada qayb ahaan la wareegay. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, halkaasi oo uu ku qaadanayo Karantiil dhowr maalmood ah, isaga oo intaasi kadib si caadi ah waqtigiisa inta badan ku qaadan doona London oo uu horay u deganaa, maadaama uu haysto baasaboorka wadanka Britain uuna yahay muwaadin Britisha. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe oo lagu xasuusto shirarkiisa jaraa'id sida uu ugu weerari jiray mucaaradka ayaa hadalka ay ka caroodeen ciidamada gadoodsan waxa uu ahaa markii uu ku tilmaamay maleeshiyaad laga soo maalgeliyey dalal shisheeye oo taag yar, sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu kusoo afjarayso. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la soo xiriiray wasiirka, sida aynu xogta ku helnay, qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ee Muqdisho ku sugan oo wasiirka ugu hanjabay in ay dilayaan haddii uusan hadalkaasi ka noqon, mar dambana uu warbaahinta soo hor istaago. Wasiir Dube ayaa isaga oo ku sugan dalka Ingiriiska waxa uu muddo dhowr jeer ah dhinaca qadka telefoonka ugu warramay warbaahinta qaranka, taasi oo ka dhigan in wasiirku uu meesha ka saaray soo duubista muuqaaladii uu mucaaradka ugu goodin jiray, maadaama uu dalka isaga cararay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.